Iyadoo ay abaaro ba'ani ka jiraan gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ay deegaanaha hoos yimaada gobolka Togdheer ay ka mid yihiin deegaanada ay isugu yimaadeen dadkii badi kasoo guuray gobolada Sanaag, Saraar iyo Saaxil, ayaa waxay xubno iskooda isu abaabulay oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo haween gaadhsiiyeen dadka ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle deeqo isugu jira raashin iyo dhar. Goobaha la gaadhsiiya deeqdani ayaa waxaa ka mid ah Balli-Uus, Coodanle, Kalshaale, Gaadlayaal iyo Shanshacadde. Waxaana deegaanadan deeqda la gaadhsiiyey ku sugnaa kumanaan qoysasa oo isugu jira dadkii ku noolaa deegaanadan iyo weliba intooda badan oo ahayd soo guurtadii. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Khaliif Maxamed Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland.
Waxay ahayd iyo biyo iyo timir iyo cunto, wixii aanu siin karana waa siin. Ilaah unbaa ummadda wax deeqsan kara. Waxaa dhibaatooyinka iminka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadkii waxa weeye way niyad jabeen, way guurayaan, dib bay u noqonayaan. Dib ha u noqdaana, gaadiid ay ku noqdaana ma haystaan. Wixii rarayda ahaayee raran lahaayena waa ka dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin gurmad qaran, in loo gurmado oo gaadiid lasoo diro oo dadkaa lugeynaya dariiqyada laga qaado oo goobahoodii lagu celiyo. Wixii biyo loo helayo biyaha loogu keeno goobahay degan yihiin, kaamam loo sameeyo, lagu ururiyo dadka oo kaamamka wax lagu siiyo, lagu ogaado. Xoolihii waa dabargo' bay ku jiraan.
Sidoo kale haween, ganacsato iyo weliba dadkii deegaanadaasi ku sugnaa ayaa waxay ka warrameen xaaladaha ay ku sugan yihiin, iyagoona ka mahadnaqay deeqdani lasoo gaadhsiiyey.
Ee sabtida ahayd shalay jimcihii bay bilaabeen, maanta haddana 11-kii subaxnimo weeye oo ay safar gebagebeeyeen u baxayaan imanka dhinaca gobolka Togdheer iyo Taalabuur. Waxaa ku hadhay baabuurkaas ilaa 50 buundadood buu siday in ka badan. Waxaa maanta hadda saacaddan ku hadhay hal laba buundadood meelahaas aan gaadhayn oo ay aagga Taalabuureed oo dad u soo guuray siinayaan. Waxaanu leenahay wax badan baad tarteen. Waxay tageen Dogoble.
Abaartii oo ku sii socoto oo biyo la'aan ay weli hayso, biyaha imika uu ka sheekaynayo, maayar ka sheekaynayo, isaga iyo horta kolle Aadan iyo labadan dumarka lafteeda waxa ay ugu taagan yihiin har iyo habeen in meel kastaba booyad geey, booyadan geey, booyadan geey, booyadan geey. Arigii baa waraabin u baahan, geelii baa waraabin u baahan, maxaa la yidhaha, dadkii baa maanta soo taagan.
Waxay u baahan yihiin dadkii in loo gurma dambe cusub loo sameeyo, dib laysoo abaabulo, dadkaa la soo gaadho, si deg dega loo soo gaadho. Ayaanu dowladda iyo shicibka reer Somaliland ba ugu baaqaynaa. Fari kama qodna, bogokolma dhowa. Waxaanu leenahay deg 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 ah loogu soo gurmado. Annaga waxaanu sii qaban karna.
Awrta iyadu mabay soo dhawaan bay ku odhanayaan. Markaa sidee baad damacdeen markaad tidhaahdo maxaa idiin diyaara? Wax Ilaahay ubaa noo maqan bay ku odhanayaan. Cid kaloo aanu garanaynaa ma jirto noo maqani. Marka alxamdulilah, Ilaahayba dee wuu bixiyaa risaaqada, waana lagu qaboobaa. Waxa weeyaan dadkani waa dad gurmad u baahan runtii, waa dad in fadhiga looga kaco u baahan. Waxaan u mahad celinayaa, maxay haytay, Barasaako Burco Qabyo Tire. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maxay haytay, in allaaliya intii halkan nagala qayb qaadata intaaba wuu nala
Yaalla halkan dhibaato culus oo ka maxay ahayde xanuuna oo ka tafdheer wasaaraddii caafimaadka ee gobolka oo u baahan iyaduna gurmadkeeda iyo emergency uga baahan. Halkan dadkii waxaa wada haya 100 xanuun, guryahay jiifaan, waxaa yaalla meydkii xoolaha, wax waliba way dhex yaallaan dadkan. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad, waa ogyihiin oo shacab iyo dowladba bartan waa la maray, waa la ogyahay.
Geela iyo lo adhig waa bukaan, geela iyo iduhu way bukaan. Caafimaad loo baahay xanaanada xoolaha.
Waxbaan kaga yimi iyo dadkii.
Intaan la timi halkan?
7 tiro.
7 tiro. Maxaa kaaga nool?
Maxaa, afar baan ka hayaa, saddexna waa ku baxda.
Saddex tiraa ku baxda, afar tiraad wadataa ilaa iyo garaadagna dib.
Miyaan wadaa dee tiraan haddeer wadaa, saddex halkaasaan kaga yimi baan ku yidhi.
Haye.
Meesha balligaad ka soo guurtaad kaga timi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.